Assalaamu calaykum, ila dhegayso sheekadeenna maanta. Beri baa waxaa jiray oday aad u da'weynaa. Waxaa la odhan jiray Saalim. Waxa uu ahaa beeraley. Ifka waxaa u joogay laba wiil. Waxa ay ahaayeen dhallinyaro. Coradkiisii waxaa la odhan jiray Nadiir, kan ku xigayna Naa'if ayaa la odhan jiray. Odaygaasi da'da weynaa carruurtiisii waxa ay lahaayeen dhaqamo aad u kala duwan. Aad buu ula yaabi jiray. Coradkiisii waxa uu ahaa mid kibir badan, isla weyni badan oo jecel hantida. Midka yaraana waxa uu ahaa mid wanaag badan, dabeecad qurxoon oo ku qanacsan faqrinimada ay ku nool yihiin. Saalim iyo labadiisii carruur waxa ay ahaayeen fuqarro oo waxa ay tacban jireen beertooda. Hase yeeshee curadkiisii Nadiir kuma uusan qanacsanayn nolosha ay ku nool yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, odaygii da'da weynaa ee Saalim waxa uu isugu wacay carruurtiisii. Waxa uu ku yidhi: "Carruurtaydiiyey, anigu waa aan gaboobay, da'daydu waa ay weynaatay. Waxa aan doonayaa intii aan geeriyoon in aan idin guuriyo." Hase yeeshee waxaa hadlay Nadiir. Waxa uu ku yidhi: "Aabbow, tuuladan waxaa deggan fuqarro, dadka oo idil waa beeraley. Aniguna ma doonayo in aan guursado xaas faqiirad ah." Sidaas buu ku yidhi aabbihiisii. Hase yeeshee midkii yaraa ee Naa'if waxa uu yidhi: "Aabbow, amarkaagii ayaa jira, waa aan guursanayaa." Midkii yaraa waa uu guursaday. Nadiirna waa uu diiday in uu guursado haweenay faqiirad ah. Waxaa ka soo wareegatay 2 sano. Odaygii da'da weynaa ee Saalim waa uu geeriyooday. Coradkii Nadiirna waxa uu galay magaalada. Waxa uu aaday meel ka fog tuulada ay degganaayeen, isagoo raadinaya in uu guursado haweenay Ilaahay ku manaystay hanti faro badan. Naa'ifna waxaa loo dhalay laba carruura. Waxa uu ka shaqaysan jiray beertiisii. Wakhtiga wixii uu socdaaba, Nadiir waxa uu guursaday haweenay isaga ka da'weyn oo Ilaahay uu ku manaystay hanti faro badan. Waxa uu keenay tuuladii. Waxa ay halkaasi uga dhistay khasri aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah, tuuladii waxaa ka dhacay abaaro aad u waaweyn. Naa'if beertii uu tacban jiray waxa ay noqotay mid khalalan, roobkiina waa ay waayeen. Waxa uu waayeyba waxa uu ku quudiyo carruurtiisii iyo xaaskiisuba. Waxa uu u tegey walaalkiisii weynaa. Waxa uu galay qasrigii. Waxa uu ku yidhi: "Walaalkaygiiyow, beertii waa ay qalashay, tuuladii waxaa ka dhacay abaaro aad u waaweyn. Adigu waxa aad leedahay qasri aad u weyn, shaqaalo aad u faro badan ayaa kaaga shaqeeya. Waxa aan doonayaa in aad shaqo iga siiso qasrigan." Markaas buu ku yidhi: "Aniga miyaa ku yidhi haweenay faqiirad ah guurso? Waa in aad ka tagtaa qasrigaygii oo aad bannaanka aadaa." Markaas buu ku yidhi: "Walaalkaygiiyow, waxa aan ahay walaalkaagii, maxaad sidan iigu fogaynaysaa?" Waxa uu ku yidhi: "Noloshan adiga ayaa dooratay, aniguna waxa aan doortay noloshan quruxda badan. Abaal ayaan kuu galayaa. Xaaskaagii waa inaad keentaa qasrigan. Waxa ay ka shaqaynaysaa nadaafadda qasriga. Waxa aad ka helaysaa halkan wixii carruurtaadii aad ku quudin lahayd." Naa'if aad buu u farxay. Waxa uu tegay gurigiisii. Waxa uu la hadlay xaaskiisii. Waxa uu u sheegay in uu shaqo uga helay qasriga walaalkiisii ka weyn. Haweeneydii iyo carruurteedii waxa ay tageen qasrigii. Waxa ay bilowday in ay nadiifiso qasrigii. Subaxii ilaa gabalka uu dhaco waxa ay ka shaqayn jirtay qasrigaasi. Hase yeeshee haweeneydii uu qabay Nadiir oo taajiradda ahayd waxa ay aad ula yaabtay gabadhii miskiinadda ahayd oo qabay ninkeeda walaalkiisa. Waxa ay lahayd dabeecad aad u cajiib badan. Waa ay dulqaad badnayd, sabar badnayd, mar welibana waa ay dhoola caddayn jirtay. Waxa ay lahayd qurux aad u cajiib badan. Markii ay dhoola caddaynayso waxaa la moodi jiray afkeedii inuu ka soo baxayo iftiin. Aad bay ugu masayri jirtay. Haweenaydii taajiradda ahayd waxa ay bilowday in ay dhibto gabadhii maskiinadda ahayd. Maalinkii oo idil waa ay ku shaqayn jirtay. Casirkii markii la gaaro waxa ay ku odhan jirtay: "Maanta kadib lacag kuma siinayo, waxa aad qaadanaysaa qamadigan." Meel carro badan oo bacaadkeedii uu badan yahay ayay ku firdhin jirtay qamadiga, oo halkaasi ayay ka baxsan jirtay gabadhii faqiiradda ahayd. Waxa ayna ku odhan jirtay: "Adigu waxa aad tahay gabar wanaagsan, dabeecaddaadii waa mid cajiib badan, sidoo kale waxa aad u eg tahay sidii xuuralcayntii oo kale, balse cilladaadii waa in aad faqri tahay, abaalkaaguna waa inaad carrada kala baxdaa qamadiga sidii xoolihii oo kale.
Ayay qamadiga ku daadin jirtay bacaadka. Gabadhii miskiinadda ahaydna waxa ay kala bixi jirtay carrada iyadoo mid mid u ururinaysa. Aad baa loogu silcin jiray qasrigaasi. Hase yeeshee waxay ahayd haweeney dabeecad qurxoon, dulqaad badan. Ninkeedii Naa'if uma aysan sheegi jirin xaaska walaalkiisii ka weyn dhibaatada ay u geysanayso. Dhibaatadeedii iyada ayaa isu koobi jirtay. Hase yeeshee wakhtigii ayaa ku dheeraaday. Maalin weliba sidaasi ayaa lagu samayn jiray. Ugu dambayntii waxay u sheegtay ninkeedii Naa'if. Waxa ay ku tiri, ninkaygiiyow, walaalkaagii weyn xaaskiisii aad bay ii dhibaataynaysaa, waa ay i dullaynaysaa oo sharafkaygii ayay ku ciyaaraysaa. Maalinkii oo idil waa aan u shaqaynayaa. Galabkii markii la gaaro, meeshii ay iga siin lahayd lacagta, qamadi ayay carrada ku daadinaysaa. Waxay igu odhanaysaa, mushaarkaadii waa qamadigan, waa inaad kala baxdaa carrada oo carruurtaadii ku quudisaa. Muddo aad u faro badan ayay sidaasi igu samaynaysaa. Naa'if aad buu u carooday oo waxa uu u tegey walaalkiisii weyn. Waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, xaaskaagii waxa ay dullaynaysaa xaaskaygii. Ilaahay waxa uu idin siiyey hanti faro badan, balse xooggeedii ha ku cayaarina. Wixii ay idin shaqayso waa in aad ku siisaan si sharaf badan. Markaas buu ku yidhi, walaalkaygiiyow, adigu waxa aad tahay faqri dullaysan, sidaasi oo kale waxa aad doonaysaa in aad u dhaqanto sidii qof sharaf leh. Qofka marba haddii faqri uu yahay waa uu dullaysan yahay. Xaaskaagiina qamadiga waa in ay kala baxdaa carrada. Naa'if aad buu u carooday. Waxa uu la yaabay xasidnimada walaalkiisii ka weyn. Xitaa waxaa la yaabtay xaaskii uu qabay sidaa uu u qalbi adag yahay ninkeedii Nadiir oo uu u dullaynayo walaalkiisii ka yar. Waxa ay dareentay ninkeedii inuu yahay mid caabudo lacagta, iyada xitaa haddii ay weydo lacagta inuu bannaanka ku tuurayo ayay aamintay haweeneydii uu qabay. Naa'if waxa uu aaday gurigiisii, waxa uu kaxeeyey xaaskiisii iyo carruurtiisii. Markii uu tegey guriga, waxa uu diyaarsaday sahaydii uu ku safri lahaa. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygiiyey, noloshan waa mid dhimatay. Waxa aan doonayaa in aan tago, waa aan safrayaa, waa aan soconayaa, maalmo aad u faro badan ayaan soconayaa, mana garanayo goobtii aan aadayo. Ilaa aan helo shaqo wanaagsan ma soo laabanayo. Iyaduna waxa ay tidhi, intii aan ku noolaan lahayn dulligan, waa in aad baxdaa oo aad raadisaa shaqo wanaagsan. Naa'if waa uu baxay oo waxa uu galay safar aad u dheer. Waa uu socday maalmo aad u faro badan ayuu soconayay, ilaa ugu dambayntii uu galay kayn aad u weyn oo madownaan badan. Waxa uu ku dhex lumay kayntii. Waxa uu doonayey in uu ku laabto halkii uu ka soo galay kayntaasi, balse waa uu garan waayey halkii looga baxayo kayntaasi. Maalmo ayuu dhex wareegayey kayntaasi ilaa ay ka dhammaatay sahaydiisii. Waxa uu fadhiistay geed aad u weyn hoostiisii. Intii halkaasi uu fadhiyey, waxa uu arkay waxa uu aad ula yaabay. Kayntaasi dhexdeedii waxa uu ku arkay gabar aad u qurux badan oo sidata dhar aad u madow oo ku soconaysa xawaare aad u sarreeya. Aad buu ula yaabay. Waa uu daba raacay haddii ay geynayso meel uu kaga baxo kaynta. Intii uu daba soconayey, waxa uu la yaabay xawaaraha ay jaraysay gabadhaasi. Waxa uu u maleeyeyba in aysan ahayn bani aadan oo ay tahay jin amase wax kale. Aad buu ula yaabay. Iyadu waa ay soconaysay, balse socodkeedii waxaa ku jiray xawaare aad u sareeya. Isagu waa uu daba cararayay, balse ma uusan gaari karin. Ugu dambayntii gabadhii waxa ay gashay khasri aad u weyn oo mugdi badan. Waxa uu ka daba galay albaabkii ay ka gashay. Markii uu gudaha u galay, aad buu u yaabay, waayo waxa uu ahaa qasri aad u weyn. Waxaa ku jiray gabadhaasi kaliya. Markaas bay ku tiri, soo dhowow, ha iga cabsoon, kuma dhibaataynayo. Waxa aan dareemayaa in aad gaajoonayso. Waxa ay siisay raashiin. Markaas bay ku tiri, weligaygii kuma arag kayntan qof aadane ah. Sidee baad ku soo gashay oo halkan aad ku timid? Waayo kayntan waxaa ku nool xaywaano aad u faro badan. Waa kayn madownaan badan oo halis badan. Markaas buu uga sheekeeyey qisadiisii, faqrinimadiisii iyo dhibaatada ay ku jiraan xaaskiisii iyo carruurtiisii. Abaarihii ka dhacay tuuladiisii ayuu u sheegay. Markaas bay ku tiri, qasrigan waa inaad gudaha u gashaa. Waxaa kaa hor imanaya afar qol. Waxa aad galaysaa qolka afaraad.
Iska jir haddii aad gasho qol kale. Naa'if waxa uu aaday halkii loo tilmaamay. Waxa uu arkay qolal aad u cajiib badan. Qolka koowaad albaabkiisii waxa uu ka samaysnaa waxyaabo lagu xardhay oo u eg sidii luulkii oo kale. Albaabka labaadna waa uu kasii qurux badnaa. Midka saddexaadna waa uu ka sii darnaa. Waxa uu galay qolkii afaraad. Markii uu furay, aad buu ula yaabay. Waxaa ku jiray qolkaasi dahab aad u faro badan oo loo malaynayo sidii dhagxaantii oo kale. Naa'if waxa uu watay kiis aad u yar oo ka dhammaaday sahaydii uu sitay. Halkii ayuu ku soo shibtay dahab oo waxa uu soo aaday bannaanka. Waxaa aragtay gabadhii, waxa ay ku tiri, adigu waxa aad tahay aadane iimaan badan. Waxa aad gashay qol uu ka buuxo dahab aad u faro badan. Waxa aad ku soo shubatay kiis aad u yar. Sidaasi ay tahay ma aadan soo buuxin, oo waxa aad ka dhigatay wax adigu aad qaadi karto oo aad la lugayn karto. Ilaahay waxa uu ku siiyey iimaan aad u weyn. Waxa ay ku tiri, hooyaday waa qof aad u halis badan, mana arki karto aadane. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhibaatayso. Waa inaad ka tagtaa halkan oo si degdeg badan kaynta aad uga baxdaa. Markaas buu ku yidhi, waa aan bixi lahaa, balse ma garanayo halkii looga baxayo kaynta. Waxa ay u tilmaamtay waddadii. Naa'ifna waxa uu ka baxay kayntii oo waxa uu tegey waddo aad u weyn oo ay marayaan dadka. Waa uu garan waayey nolosha uu ku jiro, waa uuna aamini waayey. Aad buu ula yaabay gacantiisii inuu ku jiro dahab aad u faro badan oo noloshiisii oo idil beddelaya. Ma uusan tegin tuuladii uu ka yimid. Waxa uu aaday magaalada. Waxa uu iibiyey dahabkii. Waxa uu ku soo iibsaday xoolo aad u faro badan sida geela, lo'da iyo ariguba. Waxa uu tegey tuuladii isagoo sita xoolo aad u faro badan. Waxaa la yaabtay xaaskiisii. Waxa ay ku tiri, ninkaygiiyow, hantidan oo idil halkee baad ka keentay? Waxa uu u sheegay qisadii uu la kulmay. Hantidiisii intii u hartay waxa uu ka dhistay qasri aad u weyn. Noloshoodiina waxa ay noqotay mid aad u qurux badan oo deganaan badan. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, walaalkiisii Nadiir xaaskii uu qabay waxa ay ku tiri, ayaamahan ma aanan arag walaalkaagii iyo xaaskiisuba. Tolow halkay bay galeen? Gaajadii miyay la dhinteen amase tuulada waa ay ka safreen? Markaas buu ku yidhi, waa in aad soo fiirisaa haddii ay nool yihiin iyo haddii kaleba. Waxa ay aaday halkii ay degganaayeen Naa'if iyo xaaskiisii. Markii ay tagtay aad bay ula yaabtay. Halkaasi waxaa ka dhisnaa qasri aad u cajiib badan oo qurux badan. Waxa ay gashay qasrigii. Waxa ay aragtay Naa'if iyo xaaskiisii oo qasrigaasi ku dhex nool. Aad bay ula yaabtay. Waa ay aqbali weyday arrinkaasi. Waa ay carartay oo waxa ay ku laabatay gurigeedii. Waxa ay u tagtay ninkeedii Nadiir. Waxa ay ku tiri, ninkaygiiyow, waxa aan soo arkay waxa aan aad ula yaabay. Waxa aan arkay walaalkaagii oo dhex degan qasri aad u weyn, noloshiisuna ay wanaagsan tahay. Waa aan soo cararay, adiga ayaan kuu imid. Nadiir waxa uu aaday guriga walaalkiisii. Markii buu arkay qasrigii, aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi, hantidan halkee baad ka keentay? Markaas buu ku yidhi, walaalkaygiiyow, hantidan Ilaahay ayaa i siiyey. Markaas buu ku yidhi, waa inaad ii imaataa gurigayga, adiga iyo xaaskaagii iyo carruurtaadiiba. Maalinka beri ah waa aan idin martiqaadayaa oo waxa aan kuugu sugayaa gurigayga. Naa'if iyo xaaskiisii iyo labadiisii carruurba waxa ay aadeen gurigii uu deganaa Nadiir. Markii uu tegey qasrigii Nadiir, waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, carruurtaadii waxa aan geynayaa meel ay ku cayaaraan, adigana waa aan sheekaysanaynaa. Waxa aan galaynaa qolkii aan kugu martiqaadi lahaa. Markii ay galeen qolkii, waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, carruurtaadii waa aan afduubtay, weligaadii dambena ma arkaysid. Haddii aad ii sheegi weydo qaabkii aad ku heshay hantidan, carruurtaadii ma arki doontid intay cimrigaagii ka dhiman. Aad buu ula yaabay Naa'if walaalkiisii weyn xasidnimadiisii iyo qaa'innimadiisii. Sidoo kale waxaa la yaabayba xaaskii uu qabay Nadiir, ninkeedii sida uu u yahay qaa'in oo jecel hantida. Naa'if markii buu ku yidhi, walaalkaygiiyow, carruurtaydii waxba ha dhibaatayin, waa aan kuu sheegayaa Waxa uu u sheegay qisadii oo idil. Nadiir waxa uu bilaabay in uu isku diyaariyo safar aad u dheer, waayo waxa uu doonayay in uu soo urursado dahabkaasi oo idil. Waxa uu gurigiisii ka qaatay kiis aad u weyn. Sidoo kale waxa uu gashtay dhar duugoobay oo jeexjeexan si loogu maleeyo faqri gaajaysan. Waxa uu cagta saaray waddadii dheerayd. Safar aad u dheer ayuu galay ilaa uu gaaray keyntii madooweyd. Ugu dambayntii waxa uu gaaray qasrigii mugdiga badnaa. Waxa uu galay qasrigii. Waxa uu arkay gabadhii cajiibka badnayd. Markii bay ku tiri, "Sidee baad ku soo gashay qasrigan?" Markii buu u sheekeeyey oo waxa uu yidhi hadalkii walaalkiisii oo kale. Waxa uu ku yidhi, "Faqri ayaan ahay, carruurtaydii waa ay gaajoonayaan, tuuladaydii abaaro ayaa ka dhacay. Anigoo wareegaya waxa aan arkay qasrigan." Waxa ay ku tidhi, "Waa aan ku caawinayaa, balse waa in aad dhaqsataa. Gudaha haddii aad u gasho, waxa aad arkaysaa afar qol. Qolka koowaad haddii aad gasho, waa in aad iska ilaalisaa. Waxaa laga yaabaa in aad gasho halis aad u weyn, xitaa waa aad ku dhiman kartaa. Sidoo kale qolka labaad iyo kan saddexaadba waa inaad iska ilaalisaa oo aadan furin. Kaliya waxa aad geli kartaa qolka afaraad. Waxaa ku jira wax ku anfacaya. Waa in aad qaadataa oo halkan si degdeg badan aad uga tagtaa, waayo waxaa imanaysa goordhow hooyadeydii. Aadanuhuna aad bay u nacab tahay. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhibaatayso." Nadiir aad buu u farxay. Waxa uu gudaha u galay qasrigii. Waxa uu arkay afartii qol. Waxaa la amray in uu galo qolka afaraad keliya, balse waxa uu ahaa qof damac waalan oo hantida jecel. Waxa uu furay qolkii koowaad. Waxa uu arkay in uu ka buuxo qolkaasi qamadi aad u faro badan. Waa uu ka baxay oo waxa uu galay qolkii labaad. Waxaa ku jirayba waxa uu aad ula yaabay. Waxaa buuxay qolkaasi dhayman iyo luul oo aad u lalaalaya. Waxa uu ka buuxiyey kiiskii uu watay ilaa uu cuslaaday kiiskii. Waxa uu furay qolkii saddexaad. Qolkaasi waxaa ka buuxay yaaquud, marjaan, zumarad iyo wax weliba oo qaali ahaa oo Ilaahay ku manaystay aadanaha. Waxa uu ka buuxiyey kiiskiisii. Waxa uu furay qolkii afaraad. Waxa uu arkayba qolkaasuna in uu ka buuxo dahab aad u faro badan. Waxa uu ku dhammaystiray kiiskii. Hase yeeshee waxa uu noqday kiiskaasi mid uusan qaadi karin, waayo waxa uu dhaafiyey xadkii loogu talagalay. Waxa uu ka soo baxay qolalkii isagoo jiidaya kiiskii weynaanta badnaa. Waxaa la yaabtay gabadhii qasrigaasi ku noolayd. Waxa ay ku tidhi, "Adigu waxa aad tahay aadane damac waalan. Sidee baad ku qaadaysaa kiiskan weynaanta badan adigoo og inuu ku sugayo safar aad u dheer? Waa aad daahday. Waxaa la gaaray xilligii ay imanaysay hooyadaydii, waayo waxa aad ku dahday qolalkii aan kugu amray in aadan furin ayaad furtay. Hooyadaydii wixii aad kala kulanto ayaad leedahay," sidaas bay ku tiri. Durba waxaa halkaasi soo galay haweeney aad u da'weyn oo wejigeedii laga baqanayo. Hal mar bay ku soo carartay iyadoo ku dhawaaqaysa dhawaaq aad u cajiib badan. Waxa ay u xawaaraynaysay oo ay u dhaqmaysay sidii jinkii oo kale. Nadiir markii uu arkay haweeneydaasi wejigeedii aad buu uga argagaxay. Waxa ay soo gashay iyadoo qaylinaysa oo aad u xawaaraynaysa. Nadiir waa u argagaxay. Waxa uu bilaabay in uu cararo. Aad buu u cararay oo waxa uu ku dhex orday keyntii isagoo ka baqanaya haweeneydaasi in ay qabato kadibna nafta ay dhaafiso. Nadiir kiiskii weynaa waa uu ka cararay oo waxa uu la baxsaday naftiisii ilaa keyntii uu ka baxay. Waxa uu aaday gurigiisii isagoo cagihiisii oo idil ay jeexjeexeen geedihii ku yaalay keynta. Dhiiggiisii waa uu qulqulayay. Waxa uu qaaday shoog, aad buu u baqanayay. Markii uu gaaray qasrigiisii, cabbaar uu nastay, waxa ay ku tiri xaaskiisii, "Maxaa kugu dhacay oo aad la baqanaysaa?" Markaas buu ku yidhi, "Waxa aan helay hanti aad u faro badan oo cimrigaygii aan ku noolaan lahaa, balse waxaa iga soo bursatay haweeney aad u da'weyn. Weji aad u cajiib badan ayay lahayd. Xawaaraheedii aad buu u sarreeyey. Waxa aan u maleeyey in ay jin tahay. Waa aan soo cararay ilaa halkan aan ka imid." Markaas bay ku tiri, "Ninkaygiiyow, hantidaasi haddii aad heli lahayd, waxa aan hubaa in aad eeryan lahayd oo aad guursan lahayd gabar da'yar oo qurux badan. Waxa aan dareemayaa in aad tahay qof waalan oo ku waalan hantida, waayo walaalkaadii ayaad eryatay, Xaaskiisii ayaad bahdishay. Goortii hantida aad heshay oo aniga aad i guursatay, waxa aad inkirtay walaalkaagii iyo xaaskiisuba. Hantidan haddii aad heli lahaydna, aniga ayaad i inkiri lahayd oo waxa aad guursan lahayd gabar da'yar oo qurux badan. Maanta kadib gurigaygii waa aan kaa eryaday. Waa inaad ka baxdaa qasrigaygii oo aad raadsataa meel aad ku noolaato, waayo waxa aad tahay qof damac waalan oo kaliya eegaya danihiisii. Nadiir waxa uu noqday mid damac waalan. Xaaskiisii waa ay eryatay, weligiisiina waxa uu ku noolaa hantida xaaskiisii. Ma uusan lahayn hanti. Waxa uu galay xaalad aad u adag. Nadiir waxa uu ku dhacay bannaan cidlo ah, waayo walaalkiisii ma aadi karin. Si daran ayuu u xumeeyey oo dhulka ayuu ku jiiday. Xaaskiisii waa ay eryatay. Nadiirna ma uusan haysan xitaa wax hal maalin uu ku noolaan karay, waayo Carabta ayaa horay u tidhi: "Damaca kathiir yamuut fi tariikh." Qofka damaca waalan waxa uu ku dhintaa waddada. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Buro, fiidiyogan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanayaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.